War degdeg ah, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya markan waxa uu la yimaaday qorshe cusub ka gadaal markii magaalada Muqdisho xalay uu ku yeeshay shir qaatay muddo 7 saacadooda, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in mucaaradku uu qorshaystay inuu ka guuro magaalada caasimadda Muqdisho una wareegsado dhanka iyo dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, halkaasna ay ka samaystaan xarumo ay kasoo mucaaradaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, daawadayaal. Maxaa ka soo baxay shirkii xalay mucaaradka uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, xubnaha ugu sasareeya oo Sheekh Shariif uu hogaaminayey, iyo sidoo kale qorshahooda la xiriira in ay u wareegayaan dhanka iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, mase waxay kusii sugnaanayaan magaalada caasimadda Muqdisho? Dhammaanba xogtan ayaa rabaa halkan idin kula wadaago, adinkuna soo dhawaada oo la sii wadaaga saaxiibadiina muuqaalkan. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn waxa ay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ay iskugu mari la'aayeen qorshe la sheegay inay ku damacsanaayeen in ay kaga guuraan magaalada caasimadda Muqdisho oona wareegsadaan dhinaca iyo dalka Kenya, magaalada Nairobi in ay tagaan oo halkaasi ay kulamadooda siyaasadeed hadda ka bacdi ay kasoo abaabulaan. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana shir xalay waxa uga bilowday Muqdisho, iyagoona halkaasi si weyn iskugu mari la'ay. Shirkan ayaana lagu tilmaamay midkii uu waqtiga dheeraay oo ay qaataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoona isku mari la'ay in mucaaradku uu sii joogo Muqdisho iyo in uu ka guuro iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si weyn waxa ugu dagaalamay inaysan marnaba suurtagal ahayn in siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka tagaan magaalada Muqdisho oo ay tagaan dal shisheeye, iyagoona halkaasi ka mucaaradi doona dowladda Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay inay ku sugnaan doonaan magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyagoona ololahooda doorashada la xiriira ay halkaasi ay ka wadi doonaan. Waxa uu yidhaahday: "Marnaba suurtagal ma ahan inaan ka tagno dalkeena, aan tagno dal shisheeye, halkaasna aan kasoo mucaaradno dowladda Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxaa nooga khayr badan inaan ku sugnaano magaaladeena, dadkeenna iyo sidoo kale siyaasiyiinteenna kalena aan la dareen ahaano oo aan ku sugnaano Muqdisho." Halka xubno kale oo ka tirsan madasha ay si weyn ay ugu doodeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in shirarka waaweyn ee mucaaradka lagu qabto magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa ay doodooda ay la xiriiriyeen in siyaasiyiinta waaweyn oo bundiga u ah markan mucaaradka ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiya midkoodna waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uusan imaan karin magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Sidaas darteedna kulan mucaaradka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay u dhan yihiin aanan lagu qaban karin magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Dhinaca kale, shir dhowaan lagu yeelan doono magaalada Nairobi ayay si weyn kaga doodeen. Waxa ay sheegeen in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay shirkaasi ay ku matelaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana loo doortay inuu shirkaasi oo ku matelo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo isagu xala ka maqnaa shirka mucaaradka ee magaalada Muqdisho, kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Mucaaradka ayaa waxaa ka baaqday shir maanta ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Shirkani oo isbuucyada lasoo dhaafay si weyn loo karkarinayay ayaa waxaa la sheegay in baajintiisa amaba shirkaasi baaqashadiisa qayb weyn ay ka qaadatay Villa Soomaaliya, iyadoona markii dambeba u wareegtay shirka magaalada Nairobi ee mucaaradku ay ku yeelanayaan in ay qorshahiisa asna ay fashiliso. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Kenya lagu wargeliyay inaan shirkaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka halkaasi aysan ku yeelan karin, balse hadda waxaa socda wada hadallo loo ogolaanayo in mucaaradka qaarkood ay halkaasi shir ay kula yeelanayaan taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Kenya loo fududeeyo. Wixii warar ay kasoo kordha wararkeena dambe ayaan inkuga soo wadaagi doonaa.
Ujeedkeena maanta waxay tahay akhrintii labaad ee hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta. Mudan guddoomiye, senatarinta sharafta leh, hindi sharciyeedkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed wuxuu golaha aqalka sare soo gaadhay 6dii bishii afaraad 2025, iyadoo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay bishii 4tii bishii tobanaad 2025. Isla maalintaas 4tii bishii tobanaad 2025kii, guddoomiyaha aqalka sare ayaa si rasmiya hindi sharciyeedkan ugu wareejiyey guddiga cadaaladda, garsoorka, diinta iyo aqaafta, xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo caruurta ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 12kii bishii tobanaad 2025kii, guddigu wuxuu sharcigan u diray, uu la wadaagay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda iyo aragtidooda ugu soo biiriyaan. Kabacdi 21kii bishii tobanaad 2025kii, Guddigu wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oy ka soo qayb galeen hay'ado kala duwan oo kala ah bulshada rayidka, culimada, haweenka, garsoorka, cadaaladda, ururada bulshada, ciidanka asluubta iyo wasaaradaha ku la xiriira arrimaha carruurta. 7dii bishii 12aad 2025 oo isbuucan dhexdiisii ahayd, guddigu wuxuu kulan gaar ah la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si ay su'aalo ku saabsan hindi sharciyeedkan cadaaladda da'yarta uga weydiiyaan, iyadoo wasaaraddu si dhammaystiran uga jawaabtay weydiimihii su'aalahaas. Guddigu oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare ee xagga sharciga, wuxuu qodob qodob u dul istaagay uga dooday hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare inta u dhaxaysay 4tii bishii tobanaad ilaa 9kii bishii 12aad 2025. Haddaba kadib markii uu guddigu ka baaraandegay sharcigan, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada hoos ku xusan. 1, qodobka labaad oo cinwaankiisu yahay ujeedka sharciga, farqadda koowaad, ereyga haynta iyo qabashada waxaa loo kala hormariyey sida tan: qabashada iyo haynta, iyadoo ku salaysan marka ilmo yar oo da'yara la soo qabto uu sharci ku xadgudbo, marka hore waa in qofkii la soo qabto, kabacdi laga hayntiisii laga wada hadlo. Meel kasta oo hindi sharciyeedkan gudihiisa ay ku qoran yihiin ereyga dhaqan celin, waxaa isla qodobkaas looga dhigay anshax toosin. Meel kasta oo sharciga ay ku qoran tahay dhaqan celis, waxaan u bedelnay anshax toosin. 2, qodobka saddexaad oo ciwaankiisu yahay baaxda sharciga, farqadda labaad, waxaa laga tiray ereyga ama takoor, sababtoy tahay kala soocid ayaa ku filnaatay. Sidoo kale baahiyaha gaarka ah waxaa lagu bedelay naafanimo, maadaama dadka ay khusayso ee dadka baahiyaha gaarka qaba ay iyagu jecel yihiin ama ay codsadeen in lagu yeedho naafo. 3, qodobka afaraad, qeexidda ereyga caruur oo da'du ahayd 15 waxaa lagu bedelay 18 sano, maadaama la isla qaatay waafajinta qodobka dastuuriga ah ee la xiriira. Sidoo kale xigista dastuurka qaabka qodobka 29aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah waxaa lagu bedelay qodobka 28aad farqadda sideedaad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah, kaasoo wax ka bedel ku sameynaya cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah. Qodobka afaraad, qeexidiisa ereyga qaraabo waxaa lagu daray oo keliya ilaa fac afaraad, yacni marka la abtirsanayo ilaa fac afaraad marka la gaadho ayaa qaraaba noqon kara. Isla qodobka afaraad iyo meel kastoo hindi sharciyeedka gudihiisa sida qodobka 32aad, 33aad iyo 34aad ay ku qoran tahay ereyga weecin, waxaa lagu bedelay fududayn. Sidoo kale qeexidda ereyga wax weerhka lagu weecinayo waxaa laga dhigay lagu fududaynayo. 4, qodobka sideedaad waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo noqonaysa farqadda afaraad, taasoo lagu abuuray qaybta da'yarta ee xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka si ay uga shaqeeyaan, si loo abuuro shaqaynta iyo ogsiinta dacwadaha da'yarta ah Iyo dabagalka ilaalinta xuquuqda da'yarta. 5, qodobka sagaalaad waxaa guddoomiyeyaasha maxkamadda labada heer lagu bedelay garsoorayaal si gaar ah u tababaran oo ka qayb gala oo ka qayb qaata caruurta, maadaama laysla qaatay in dacwadaha da'yartaa ay qayb garsoorayaal oo si gaara u tababaran halkii guddoomiyeyaasha maxkamadda labada heer ay ka awood loo siin lahaa. 6, qodobka 28aad iyo qodobka 31aad meel kastoo ay ku qoran tahay ereyga dhaqan celin waxaa lagu bedelay anshax toosin. Mudanayaal, marwooyin, sanatarada sharafta leh, mudane guddoomiye, sharcigani horta wuxuu ahaa sharci aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Saa arkaysaanba wax yaroo la tootoosiyey mooyaane isbeddel weyn oo lagu sameeyey ma jirto. Hase ahaatee waa akhrintii labaad maanta, doodiisii baa inoo furan khilaafsan, doodiisii baa maanta inoo furan. Wixii aad kusoo kordhinaysaan, ka doodaysaan, su-aalaha qabtaan, waa soo dhaweynaynaa.